Baan la hadlaya ugaaska guud ee Gadabuursi baan la hadlaya. Ugaas, adna sharaf iyo xurmad ku hayna. Dagaalkii hadda ninka Ciise ka guddoontay mee ma Muusafiin iyo Xeeb Jiray iyo inay Baal dagaalka galaan baad ugu tala gashay? Samaroonkii dagaalka aad ugu guddoontay mee? Waxaan ugaas ku leenahay, Samaroonka dagaalka geli baan ku leeyahay. Samaroonna waxaan leeyahay, waar fadhiga ka kaca, waar dhiig isku yeela, waar damiir isku yeela.
War degdega: xaalad xasaasi oo ka soo kordhay gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ka dhacay dagaallo dhimasho iyo dhaawacba geystay oo isku fara saareen beelaha halkaas isku hor fadhiya.
Dagaalkii baan saaka halkaa ka dhacay baan xogo faahfaahsan idinka siinayaa. Horta degmada waxaan kuri Toqoshi ayaa xalay soo weeraray ciidankii Ismaaciil oo waxaan kuri macal dariiskii macal hubkii watay iyo ciidankii Baasha Ciise oo iskaashanaya ayaa soo weeraray. Kadib waa la iska difaacay, waana la jebiyey. Haddana saaka mar labaad bay waxaan kuri degmada Heemaal ay soo weerareen ciidankii Ismaaciil oo dhammaystiran iyo Ciise oo dhammaystiran. Keliya meesha cidda ku suganna waa Xeeb Jiray, Muusafiin iyo Baar Celi wey. Kadib way iska daaficeen, wayna iska caabiyeen. Waxaan kuri dagaalkiina way ku jebiyeen. Waxaan idiin sheegayaa, saacaddahan la hadlayo xabaddu way dhacaysaa, qoryaha culus baa la isku adeegsanayaa. Haddaba Gadabuursi baan la hadlaya, ugaaska guud ee Gadabuursi baan la hadlaya. Ugaas, adna sharaf iyo xurmad ku hayna. Dagaalkii hadda ninka Ciise ka guddoontay mee ma Muusafiin iyo Xeeb Jiray iyo inay Baal dagaalka galaan baad ugu tala gashay? Samaroonkii dagaalka aad ugu guddoontay mee? Waxaan ugaas ku leenahay, Samaroonka dagaalka geli baan ku leeyahay. Samaroonna waxaan leeyahay, waar fadhiga ka kaca, waar dhiig isku yeela, waar damiir isku yeela. Ininkana Boorama waxaan kuri madaxweyne ku-xigeen had hor yaacyaacaysin. Ininkana dadkiinima waxaan kuri halkan laysku soo baahaystay oo dowladihii reer isku soo baahaysteen oo isaaka la dagaalamayaan. Ilaa saacadda la hadlaya xabaddu way dhacaysaa. Nimankii waxaan kuri Baar Celiya, Xeeb Jire, Muusafiin dagaalkii way iska caabiyeen, raggiina waxaan kuri way iska celiyeen, way ku jabiyeen. Waxaan idiin sheegaya, weli hadda gurmad gaadhay ma jiro. Gurmad baa loo baahan yahay, ciidankaa gurmad gaadhaa loo baahan yahay. Iyaka Ciise gurmadkoogu iska daba dhacaya dowladda Jabuuti. Waxaan idiin sheegayaa, Samaroorow, adeer fadhiga ka kaca, adeer raggiina u gurmada, dhulkiina difaacda, sharaftiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina raggaas u dhimanayaan maanta oo dalka u difaacayaan. Ininkuna kanaad Boorama wada dhex fadhinina, waxaan kuri sharaabka ku cabaysaan. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, fadhiga ha laga kaco, dagaalka la galan, dagaalka saacadda u socdaa, xabaddu way dhacaysaa. Waxaan la sheegayaa, ugaasow, dadkan dagaalka geli baan ku leeyahay, dadkan fadhiga ka kici, dadkan Gadabuursi dhammaantii dagaalka la galaan leh. Maanta waxaas ku soo bahaystay waa Jabuuti oo dhammaystiran iyo dowlad iyo Beesha Ciise oo dhammaystiran. Ininkuna halkanaad daawanaysid. Waar sidan si maahan leh, sidan isku dhaana. Gadabuursow, fadhiga ka kaca, dagaalka galaan leh, dagaalka gal.
Dagaalkan ayaa ah mid ka dhashay bilowgiisii hore buugga Xeer Ciise oo la yidhi waxaa lagu qabanayaa magaalada Saylac, waxaana isku khilaafay qabashada xafladda buugga Xeer Ciise labada beelood ee wada degan Saylac. Gabadha lagu magacaabo Xidigta Jarmalka oo dhulka ka taagtay xildhibaan Ina Abiib oo beryahan ku sugnaa gobolka Awdal, iyada oo ku eedeysay inuu dano gaara ka leeyahay shirarka uu ka wado magaalada Boorama oo aan ahayn danaha reer Awdal. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalkan ay ka dhawaajisay Xidigta Jarmalka oo ka mid ah hablaha u hadla amaba u ololeeya qadiyadda gobolka Awdal?
Habaryar guule waa jibaysnayn ninkii Maxamed Abiib. Ilaan weligaaba siyaasi dantiisa wata ha u jiboon, ilaan weligaaba siyaasi dantiisa wata ha u jiboon. Oy madaxdiisii isku dhaceen dee, nin madaxdiisii ha isku dhaceen oo dee siyaasadiisii wata oo wax bislaysanaya, weligaa ha u jiboon. Waxaan islahaa waa kan siyaasadii wadigii waxyaro saluugsanaa, waxbaa saa loo kala hufayaa. Ninkii saaka wuxuu ka hadlayaa dee maxay haytay daniha reerka iyo gobolada. Habaryar guulayso, weligaaba gacan sare. Allah, halkan baan haddana heestii kala qaada. Horaan ku yidhi Maxamedow anaa ku dhalay. Dee waan jibaysnaa, qasil baan marsadoo saaka dhan kolba layfka yaraa meel ku jiraan saa u eegaya. Habaryar guulayso weli dee naagtaydii jibaysnayd unbu inankii Maxamed Abiib. Ilaan waxaa la yidhi gacan gacan maxay tay gadaal ka warwaraysaa dee ila wax ma qaadee. Waxaan ku uri, reedilow, reedilow, xukuumadda waynu alaala nagu dalgala. Wiilkii Maxamed qoladayadii yaraydee ma garanaysaa calanka Arjatiin sidatay, naxdin way wada naxeen. Layfafkooga yarbaa yaa markaa aan daawanayay moogtahay. Naxdin, waar ninkiisa ka ololo galay, iyagii baa naxay, dib bay layfafkoogii wada damiyeen. Markuu khudbadii galay uu yidhi nabadda ha la ilaaliyo Somaliland, nabadda ha la ilaaliyo, qoladii Argentiin calankii way duuduubteen, way duuduubteen oo jeebkay ku siteen oo way gashteen. Qolada yadii yarada Argentiin calankii intay duuduubteen bay gosha gashteen. Qolada yadii Somalilanderkii markaasaanu yaa ilaan dee ninba xusbi buu watay, ninba afkaar gooniyuu watay. Waar ninku soo kooloola nagu dulgalaa, waar ninku soo kooloola nagu dulgalaa. Ninkii aanu sugaynay inuu reerka maxay haytay ka hadlo dee Reerkiiyo gobolladu ka soo jeeday dee uu ka hadlo, uu dee xukuumadda uu maxay haytay kabaha la dulmaro, uu dhaliilo sheego, uu wuxuu doono akhriyo oo dee wuxuu israbo uu sameeyo. Qolyaha iyagi dee maxay haytay waxyaro saluugay. Inankii ololunbuu nagu dulgalay: xukuumadda waynu bedeli. Waar xukuumadda lagama hadlayo haddaynu nahay nabadda halal. Waar nabadda waa la ilaalinaya, nin walba waa u danoo dee dad Somaliland daraynu nahay. Dee ka hadal dan, dan ka hadal. Qa buu ka yeedhsiiyey horta dadkii Argentintii way wada duuduubteen layfafkoogii. Qolyaha iyagii kale dee siyaasadda saa u yar eegaya, daaqadda ka eegayeyna, waar sawka ninku ololo nagu dulgalay, waar dee naga tag. Qoladii wadani xaggaasa usii jeedsaday, kuwii Kulmiyana xaggaasa u jeedsaday, kuwii Cudo, kuwii ururada watayoo waa lasii kala jeedsaday. Qaybtayadii habar yar guulaysadaanu islahayn ninkani gobolkiisii uu yimido uu dhibi shaxanayaayo dee ninku wuu doobiyaya. Qolyaha iyagiina waa naga duuduubanay un. Horaan ku idhi ayaan loo wanaa ku dhalay, jeebkaanu gashana. Waxa iga daran ninkii Maxamed Abiibeen islahaa wuxuu odhanayaa: "Waryaahe, maana nin loo hanjabaa? Waar anigu dee baryo kuma joogo, xiniyaan ku joogaa. Waar dee anigu gobolladanaan ka soo baxay, gobolkaygina waa joogaa, ninkayna u danahayno aniga dan maaha." Baanu ka sugayni moogta inuu hanjabadee. Nin walba ilan wuu hanjabayayo, meesha baryo laguma imanine. Xildhibaan kastaba wuxuu ku yimid dee maxay tahay reerkoogii iyo gobolkiisii. Ilan meeshan dee ninku maxay ahatay muu ahayn nin ku yimiday maxay ahatay daware.
Xidigta Jarmalka ayaa ku eedeysay xildhibaan Ina Abiib inuu mar kasta ka dhowro afkiisa inuu ka hadlo arrimaha Xeer Ciise iyo duulaanka lagu soo qaaday gobolada galbeedka Somaliland, waana mid uu kula socdo dadka dagaalka ka wada gobolada galbeedka ee kaga soo duulay dhankaas iyo Jabuuti, waxaana uu raalli ka yahay xafladda Xeer Ciise xildhibaan Ina Abiib. Xidigta Jarmalka oo isagana kabaha la dulmartay xildhibaan Ina Xaamud oo isaguna ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada gobolka Awdal.